Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mowduuceena inoo socday ee xalaqaadka ahaa in kaga hadlaynay xuquuqda asaasiga ee uu dastuurka dowladda Puntland siiyey muwaadiniinta ee ku nool Puntland. Waxaan marinaynay insha Allah qodobkii 20aad ayaan maantay halkan kusoo jeedinaynaa. Qodobka 20aad wuxuu ka hadlayaa magangelyada siyaasadeed iyo isu celinta eedeysanayaasha. Waa qodob muhiim ah dowladda Puntlandna ay baarlamaankeedu markay ansixinayaan ay dhinacyo badan ka eegeen. Qodobkaasi wuxuu ka kooban yahay afar farqo oo mid walba wax muhiima ay u taagan tahay. Farqada koowaad waxay sheegaysaa qofka shisheeyaha inuu magangeliyo. Qodobka koowaad, qof kasta oo shisheeya oo magangelyo weydiista Puntland wuxuu xaq u leeyahay in magangelyo la siiyo. Magangelyada qofka in la siiyo waa shay shareecada islaamka laga soo gaaray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jidhay xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dagaalka ku jiray in gabar saxaabiyada ay magangelisay nin aada iyo aada maaragtay u dhibay nebiga iyo diinta. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, qofkii aada magangelisay yaa Umahani, waa anaguna waa magangelina. Ajirtii man ajarta yaa Umahani, markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lahaa siirada nabiga lagu dhigtaa. Marka magangelyada qofka ee shisheeyaha ah ee weydiista xaaladiisa ammaan iyo midiisa nololeed iyo midiisa jiritaanba in loo magangeliyo ayuu qodobka koowaad sheegay, farqada koowaad sheegaysaa. Farqada labaad waxay sheegaysaa in ay reeban tahay qofka muwaadinka ah reer Puntland, ayna xaaraan tahay in ama qofka Soomaaliga ah Puntland ku nool in cid kale loo gacangeliyo, cid cadow ku ah loo gacangeliyo. Arrintaasoo ayadana loo sameeyey in xuquuqda muwaadiniinta Puntland ku nool la ilaaliyo si aysan uga dhalanin xadgudub loo geystay qofkaas, meelna aysan uga dhicin dastuurka oo baneeyey in la ilaaliyo xuquuqdiisa. Taasi loo ilaaliyo. Marka farqadaas labaadna waxay sheegaysaa inay reeban tahay, xaaraan tahay, mamnuuc ay tahay oo uusan sharciga oo dastuurka ugu sarreeyo, xeerarka shareecada islaamkuna ugu sarreyso oo dastuurka ka sarreysaa, aysan ogoleyn qofka muwaadinka reer Puntland in cid kale gacanta loo geliyo. Sidoo kalena qofka Soomaaliga oo Puntland ku nool isagana aan cid kale ama dal kale oo cadow ah gacanta loo gelin karin. Farqada saddexaad waxay iyadana sideeda ka hadlaysaa dadka eedeysanayaasha ah ee gacan ay ka siin kadho ama celinta eedeysanayaasha Puntland. Haddii qof eedeysano ah oo dalal ay heshiis kula jidhaa uu soo fakado oo kusoo dhuunto ama dembi weyn kasoo galay dalal Puntland ay ka dhexayso, inay isu celiyaan maxaabiista ama eedeysanayaasha, qofkaasi in la celiyo oo ay Puntland heshiiskeeda iyadoo ilaalinaysa dastuurkeeda iyo heshiisyada caalamiga ah. In farqadaasina waxay ka hadlaysaa Puntlandna dalban kadho eedeysanayaasha iyada dal deegaankeeda dembiga ka gala inay dalbato in loo soo celiyo. Iyadana haddii qof eedeysano ah ama dembi lagu soo eedeeyo inuu dal ay isu celin maxaabiis ka dhexaysa uu galay, in loo soo celiyo, oo iyadana waa qodob dastuuri ah oo haddii hay-adaha dowladda fulinta u qaabilsan ay qof sidaa ku qaadaan inaan dowladdu ama maaragtay xukuumadda aysan golaha sharci dejinta ku qabsan karin, inay jebiyeen qodob dastuuriya oo dastuurka sidaas ayaa loogu daray. Qodobka farqada ugu dambeyso afraad waxaa ku qoran qofna looma dhiibi karo ama qofna looma dhiibi karo arrimo siyaasadeed awgeed. Iyadana waxaa reeban qofka in loo dhiibo arrimo siyaasadeed. Farqadaasi waa farqad muhiim ah. Tusaale ahaan, qof baa arrimo siyaasadeed awgood baa waxaa loogu dhiibay ciddii uu siyaasad ahaan kaga soo horjooday ama ciddii siyaasad ahaan uu kaga cabanayay. Iyaduna waa arrin aada iyo aada muhiim u ah oo lagu ilaalinayo qofka aragtidiisa iyo mabdi'iisa siyaasadeed in uusan dembiilo ku noqon karin ama cidda colaadda ugu qabtaa aan loogu gacangelin karin. Marka taasna waa qodobka ugu dambeeya. Waxaan marka halkaa kusoo gabagabeynayaa maanta qodobka 20aad ee dastuurka dowladda Puntland in ay dadka reer Puntland ka bartaan waxyaabaha uu u baneynayo.
Oo shareecada Islaamka waafaqsan, sidoo kalena waxyaabaha dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee qodobkaas lagu qoray inay tahay muhiim in la qaato. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.